Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 10-ka Rabiicul Awal sanadka 1448 taariikhda Hijriyada. Waa Axad, miilaadiyaduna ay ku beegan tahay 23-ka bisha sideedaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena waxaa ka mid ah: Britain ayaa sheegtay in laga soo weeraray dhinaca iyo Iiraan xili xiisada Iiraan iyo Maraykanka ay kacsan tahay. Haddaba waa maxay weerarka Ingiriiska ay sheegtay in looga soo qaaday dhinaca iyo Iiraan? Waxaan ku hayaa faahfaahin macluumaad arrintaa ku saabsan. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah: Iiraan ayaa mar kale digniin adag dul dhigtay dalalka Khaliijka, iyadoo sheegtay dal walba oo ka mid a dalalkan Khaliijka ee Iiraan dariska la ah ee garab ku siiya Maraykanka culayska dhaqaale iyo sidoo kale cadaadiska la doonaya dhanka dhaqaalaha in Iiraan laga saaro. Iiraan waxa ay sheegtay in iyaduna ay beegsanayso dhammaan dalalka Khaliijka. Weliba markan waxay sheegtay Iiraan qorshe ay ku beegsanayso. Waxaa arrintan ka hadlay oo aanu barnaamijka ku eegi doonaa xogayaha golaha sare ee amniga qaranka Iiraan, Muxsin Razaya. Waayahay, qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku heynayana waxaa ka mid a wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Saar ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xiisadda Israa'iil iyo Turkiga ee kasii daraysa dalka Suuriya. Haddaba Gideon waxa uu leeyahay Israa'iil diyaar uma aha dagaal ay la gasho Turkiga. Maxaa qaldan? Maxay tahay walwalka Israa'iil hadda haya ee ay leedahay Turkiga tabar uma hayna xilligan? Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa ciidamo ka tirsan dalka Suuriya ayaa qarax lagu beegsaday bas ay saarnaayeen. Haddaba waxaan idin hayaa qaraxa sida uu dhacay iyo faahfaahinta la xiriirto iyo xiisada dalka Turkiga oo aad moodo in markan si gaara dowladda Suuriya cadaadis loo saarayo oo la beegsanayo. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaa barnaamijkeena. Ma doonaysaa inaad guri ku yeelato dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho? Dulmidiid Real Estate waxay ku diyaarisay guri qurux badan oo qoyskaada uu ku wada noolaan karo oo ku yaala faras magaalaha magaalada Muqdisho, degmada Hodan ayuu ku yaalaa, Isbitaal Shaafi meelaan ka fogeyn. Haddaba gurigan waxa uu ka koobayaa shan qol iyo fadhi, shan musqulood leh. Qololkoo dhan waa mastaro. Adeegtada ama caawiyaha reerka qol gaara oo musqusheeda la ayay yeelanaysaa. Waxa uu leeyahay meel ciyaarka caruurta ay ku ciyaaraan. Waxa uu leeyahay parking, gym rag iyo dumar. Waa guri weyn oo baaxad leh. Haddaba ka faa'iidayso inta yar ee ka harsan gurigan ay dadku sida weyn u qaadanayaan. Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkana waa Kow Somaali Media. Britain ayaa sheegtay in weerar lasoo qaaday oo laga soo weeraray dhinaca iyo Iiraan. Waxaa warbixinta qoray wargeyska The Telegraph ee kasoo baxa Britain oo ka mid a wargeysyada ugu afka dheer. Wargeyska waxa uu sheegay koox la aaminsan yahay inay xiriir la leeyihiin Iiraan ayaa weerar dhinaca internetka ku qaaday xarun koronto oo ku taala Britain, taasoo ku qasabtay inay shaqada joojiso muddo 4 maalmood ah, sida uu baahiyey wargeyska The Telegraph. Weerarkan ayaa loo arkaa kii ugu horreeyey ee la xaqiijiyey in noociisa ah lagu guulaysto gudaha Britain. Macnaha Iiraan waxay ku guulaystay in weerar dhanka cyberka, internetka ay ku qaado Britain. Lama garanayo sababta loo beegsaday Britain. Iiraanna ilaa iyo hadda kama jawaabin kooxdan weerarka u geysatay gudaha Britain inay xiriir la leedahay iyada, oo Iiraan mana beenin mana diidin. Laakiin haddii arrintani ay sax noqoto, waxa ay noqonaysaa weerarkii ugu horreeyey oo noociisa ahaa oo Iiraan ay ka fuliso Britain. Macnaheedu waxa uu yahay Iiraan dagaal ayay toos ugu soo qaaday Ingiriiska, laakiin kuma jirto Iiraan meelaha ay u hanjabtay Ingiriiska. Weli Ingiriiska hanjabaad toosa uma gudbin, marka laga reebo xilligii Keir Starmer oo Britain ay sheegtay in ay saldhigyo saldhigeeda military ee ku yaala Griiga ay siinayso Maraykanka u ogolaanaysa diyaaradiis inay ka duulaan, xilligaas oo Iiraan sheegtay in iyadana ay beegsan doonto danaha Britain ee Bariga Dhexe. Xilligaa wixii ka dambeeyey, Ingiriiska oo aada uga gaabsaday dagaalka Iiraan, ma jirin xiisad heerkan oo kale ah u dhexaysay Ingiriiska iyo Iiraan. Laakiin hadda markii uu xilka la wareegay ra-iisul wasaaraha cusub ee Ingiriiska Andy Burnham, Andy Burnham ayaa sheegay inuu u ogolaanayo diyaaradaha Maraykanka in saldhigyada Ingiriiska ay ka qaataan shidaal. Laakiin Maraykanka taa laftirkeeda kuma qancin. Maraykanka ayaa ku cadaadinayay dowladaha NATO inay qayb ka noqdaan dagaalka uu kula jiro Iiraan. Haddaba wixii kusoo kordhay xiisadan u dhaxaysa Ingiriiska iyo Iiraan, Ingiriiska oo sheegay in arrintan ay kaga aamusi doonin oo ay jawaab ka bixin doonaan marka ay dhammaystirataan waxay ugu yeereen baaritaankooda bilowga ah. Waayahay saaxiibada qiimiga, waxaynu toos u galaynaa qodobka xiga barnaamijka. Iiraan waxa ay soo gudbisay digniin adag oo ka dhana dalalka Khaliijka. Waxaa Iiraan sheegtay in dal walba oo qayb ka noqda cadaadiska dhaqaale ee Maraykanku ku hayo Iiraan, taasoo haddii ay dhacda bay sheegeen in dalalka Khaliijka ay garab ku siiyaan Maraykanka.
Iiraan waxa ay sheegtay inay beegsan doonto dalalkaas, waxayna sheegtay dalalkaasi inay ka beegsan doonto kaabayaasha dhaqaalaha. Waxay sheegtay haddii dalalku ku hareeraysan ay la saftaan Maraykanka, sidoo kale ay ka cadaadin doonto iyaguna dhanka dhaqaalaha, oo hal dhibic oo shidaal ah kama bixi doona bay tiri Gacanka Faaris, sidoo kale Hormuusna waynu ka xiri doonaa. Iiraan waxa ay leedahay Maraykanka dagaalka uu nala galay mid lamida ayaanu kula jirnaa. Waxaan uga digaynaa dal walba oo dunida, keliya ma ahan bay leedahay dalalka Khaliijka. Fariinteenu waxa ay ku socotaa guud ahaan dalalka caalamka. Waxaa arrintan si weyn uga hadlay xogayaha Golaha Sare ee Amniga Qaranka Iiraan, Muxsin Zarazi, oo la hadlayay TV-ga Iiraan, wuxuuna yidhi haddii dalalka nagu hareereysan ay USA la saftaan, iyaga ayaa ka mas-uula wixii ku dhaco. Taa macnaheedu waxa ay tahay in Iiraan hadda ay u muuqato dagaalka iyaga iyo Maraykanka inuu yahay mid baahsan, weliba dhinaca dhaqaalaha xoogga lagu saarayo. Sidoo kale Iiraan waxa ay sheegtay in dagaalka uusan keliya dhaqaalo iyo cunaqabatayn ku ekaan dooninoo militariga uusan meesha ka maqnaan doonin. Waxay sheegtay Iiraan inay iyadu markan bilaabaysa dagaalka haddii Maraykanka cadaadiska dhaqaalaha uu sii wado, ayna u aragto dalalka Khaliijka inay qayb ka noqdaan. Waayahay saaxiibada qiimiga lahow, waxaynu toos u galaynaa qodobka xiga barnaamijka. Haddii aad rabto inaad barato Qur-aanka Kariimka, waxaa diyaar ku ah Macalin Bile Qur-aan Online, oo ay kugu diyaar yihiin macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka. Haddaba ka faa'iidayso oo la xiriir Macalin Bile Qur-aan Online. Waxa ay sidoo kale ku baraysaa ubadka tarbiyada, axaadiista Nebiga iyo siirada. Macalin Bile Qur-aan Online, adigoo gurigaada jooga, safar iyo socdaal aadan gelin, ayay diyaar kuu tahay in Qur-aanka Kariimka si sahlan oo fudud lagugu baro. Wac taleefanada shaashada kaaga muuqda. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Saar oo ka hadlay xiisadda isa soo taraysa ee sii kululaanaysa ee u dhaxaysa Turkiga iyo Israa'iil. Gideon Saar, wasiirka arrimaha dibadda, waxa uu sheegay in Israa'iil hadda aysan diyaar u ahayn dagaal military iyo isku dhac ay la gasho Turkiga. Waxa uu yidhi diyaar uma nihin ama ma doonayna buu yidhi inaan Turkiga xiisadda naga dhexaysa ay gaarto buu yidhi isku dhac military. Taa beddelkeeda waxaanu wax ku raadinaynaa diblomaasiyadda. Gideon Saar, wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil, oo xalay la hadlayay barnaamijka la yidhaahdo Meet the Press ee channelka 12aad, la kulan warbaahinta, barnaamijka ciwaankiisu sidaa yahay ee ka baxa TV-ga 12aad, ayaa yidhi wax dana kama lihin xiisaddu in ay dagaal isku beddesho, laakiin wuxuu yidhi waxaa qad cas noo ah buu yidhi in Turkiga uu saldhig military oo xooggan ka samaysta Suuriya. Taasi ma aqbali karno, waxaan u aragnaa halis aan wajahayno. Macnaha dagaal ma rabnan waa leeyahay, anagaana kuu sheegayna waxaa samaynaysa. Macnaha mujaamalo way dhaaftay tan ya do my way, follow my way, haddii kale waa isdagaalaynaa oo waa ku beegsanayaa. Laba mar ayay isbuucan gudihiisa beegsadeen min ciidanka Israa'iil ee dalka Suuriya, gaar ahaan gobolka koonfurta bari ee dalka Suuriya, gaar ahaan gobolka loo yaqaano Idlib. Si gaara waxay beegsadeen garoonka military ee loo yaqaano Abu Alduhur ee ciidamada dalka Suuriya, halkaas oo ay Israa'iil sheegtay in ay Turkiga doonaysa saldhigga weyn ee halkaa ku yaalla in ay keento ciidamo aada u badan iyo hub culus. Laakiin taasi ma baajinin in Turkiga ay kusoo daldalaan ciidamadooda. Turkiga ayaa hadda sheegay in ay weerarada ay ku beegsadeen xarumahooda Israa'iil, gaar ahaan Suuriya, inay ka jawaabi doonaan. Lama yaqaana jawaabta ay bixin doonaan Turkiga waxa uu noqon doono, laakiin xiisadda waxaa isku dayay inuu qaboojiyo oo uu soo dhex galo dalka Maraykanka oo doonaya Turkiga Israa'iil inuu dhexdhexaadiyo. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo xiraynaa Suuriya. Waxaa ku socda weerar dhinac walba, hal dhinac keliya maha, weerar dhinac walba ku socda. Wargeyska ama warbaahinta Anadolu ee Turkiga kasoo baxda ayaa sheegtay in weerar argagixiso ah waxaa loogu yeeray lagu qaaday Syrian security bus near Damascus, meel u dhow caasimada dalka Suuriya Dimashq. Bas ay saarnaayeen ciidamada dalkaasi Suuriya ayaa weerarka lagu qaaday. Weerarkan waxaa cambaareeyay dowladaha Jordan ama Urdun, Sacuudiga iyo kuwo kale, waxayna ku sheegeen inuu yahay weerar argixisa. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Sacuudiga Faysal bin Farxaan ayaa ku sheegay weerarka inuu yahay mid muujinaya sida dalka Suuriya loo doonayo in la qalqalgeliyo. Ma sheegin cidda qalqalgelinayso, laakiin waxay leedahay Sacuudiga weerarkan waa weerar argagixiso ah. Waxaa ku dhaawacmay qaar ka mid a askarta dalka Suuriya oo la sheegay inay baskaa saarnaayeen. Ilaa iyo hadda inta laga warqabo, dhacdadan waxay leedahay muhiimad gaara, waayo waxay kusoo aadaysa xilli Israa'iil ay beegsanaysay saldhigyada dalka Suuriya, isku dayeysa xarumaha military, gaar ahaan Alduur, In ay burburisay ama burbur weyn ay gaarisay. Waxay ahayd 6dii Agost, qaraxan oo kale ayaa lagu beegsaday bas maaragtay Jarama oo marayay isna meel u dhow Dimishiq. Haddaba weerarkan lagu beegsaday mar kale ciidamada dalka Suuriya ayaa lagu waramayaa ee ka dhacay agagaarka Dimishiq in ay ku dhaawacmeen 14 qof. Haddaba weerarkan oo xilliga uu ku soo aaday xilli xasaasi uu yahay ayaa la sheegay inay abuureyso cabsida iyo khatarta suurtagalnimada dagaalka Suuriya Israa'iil in uu xitaa ilaa iyo Turkiga usii gudbo oo xiisad kale oo khatara Bariga Dhexe ay ka abuurto. Weli dhinaca kale, Israa'iil ayaa weeraradeedii Lubnaan wada oo duqayn ka wada gudaha koonfurta dalka Lubnaan, halka Xisbullah iyaguna ay sidoo kale duqayn ka wadaan waqooyiga Israa'iil, taas oo mar kale keentay in waqooyiga Israa'iil dad aada u badan halkaasi ay ka qaxeen. Xiisadda Bariga Dhexe ayaa weli kulul oo kasii daraysa maalinba maalinta ka dambeyso. Wixii soo kordho barnaamijyada dambe ayaad kala socon doontaa. Halkani waa Kow Somaali Media. Guud ahaan barnaamijkeenii intaa ayaynu kusoo xiranaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka mid lamida, walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaata. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#.